Duymaktadır. Ülkemizin dış ilişkiler politikası ile uyumlu olarak yaptığımız tüm çalışmaları tarihi ve kültürel bağlarımızın olduğu kardeş, dost ve müttefiklerimizle yakın bizler için büyük bir anlam ve önem taşımaktadır. Türk Silahlı Kuvvetleri, Cumhuriyetimizin istiklaline olan bağlılığının en açık olup heyecanını yaşıyoruz. 30 Ağustos ülkemizin ya istiklal ya ölüm diyerek başlattığı milli mücadelenin zafere ulaştığı müstesna bir başarı ve şanlı zaferlerimizden biridir. Zafer Bayramı ve Türk Silahlı Kuvvetleri Günü dolayısıyla sizlerle birlikte olmaktan büyük bir
Ay ku tahay xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiya.
Waxaannu aad ugu mahadcelinaynaa taageerada joogtada ah ee walaalaheen Turkigu ay ku bixiyaan dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si uu u noqdo ciidan xirfad leh oo awood u leh difaaca madax bannaanida dalkeenna iyo ka qayb qaadashada xasilloonida gobolka. Annaga oo maanta u dabaaldegayna munaasabaddan sharafta leh, Soomaaliya waxa ay mar kale xaqiijinaysaa himiladeeda ah inay sii adkayso iskaashiga istaraatiijiga ah ee dhinacyada difaaca iyo amniga ee kala dhexeeya dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi aladii nasara cabdahu wa acaza jundahu wa hazama alaxzaaba waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Wasiirada sharafta leh, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka, safiirka dalkan walaalaha nahay ee Turkiya, saraakiisha iyo xubnaha qalabka sida ee ciidanka Jamhuuriyadda Turkiga ee halkan ku sugan, diblomaasiyiinta, marti sharafta kale ee halkan joogta, dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyin, galab wanaagsan. Waxaa sharaf ii ah anigoo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya inaan maantay idinkala qayb galno magaalada Muqdisho munaasabaddan ka dhacaysa ee xuska maalinta guusha 30-ka Agoosto, oo ah maalin qiimo weyn ugu fadhida Jamhuuriyadda walaalaheena Turkiga iyo dhammaan dadka qadariya macnaha ay ugu fadhido xorriyadda, karaamada iyo madax bannaanidu. Maalintan waxay xasuus u tahay guushii taariikhiga ahayd ee hadda laydinkagala hadlay ee dagaalkii 1922-dii ay la galeen xoogaggii gumaystaha ahaa, ayna uga guulaysteen, halkaasna ay ku soo afjareen mucaanaadkii iyo dhibaatadii xoogga badnayd ee ku soo wajahnay dalkaas mustaqbalka weyn hadda maantay leh, taasoo uu hoggaaminayay hoggaamiyihii weynaa Mustafa Kamaal Ataturk, taasoo dhammaystirtay madax bannaanida qaran ee Turkiga, una noqotay iftiin iyo dhiirigelin dadyowga dulman ee dunida oo dhan jooga. Ka Soomaali ahaan waxayna xusuusinaysaa in qaran kasta uu ilaalin karo madax bannaanidiisa iyo karaamadiisa midnimo iyo nafhurnimo iyo go'aan adag inuu ku ilaalin karo. Soomaaliya iyo Turkiga waxa ay wadaagaan wax badan iyo xiriir taariikhi ah, waxa ayna wadaagaan walaaltinimo, midnimo iyo ixtiraam isdhaafsi. Sannadihii la soo dhaafay, Turkigu waxay garab weyn u ahaayeen oo garab taagnaayeen, gaar ahaan wakhtiyadii adkaa, dalka iyo shacabka Soomaaliyeed, ayagoo ka taageeray dhinacyada amniga, horumarka, gurmadka bani aadamnimo iyo tan ugu muhiimsan oo ah dhismaha iyo tayaynta hay-adaha difaaca qaranka, oo aad markhaati ka ahaydeen helikobtariskii dagaalka oo maantay korkeenna dul heehaabaya, qaybna ka ah dhismaha ciidankeenna. Iskaashigan wuxuu muuqaal dhab ah ka bixinayaa ruuxda maalinta guusha, in la isku soo gurmado oo la isgarab istaago xaaladaha adag.
Annaga oo maanta u dabaaldegayna munaasabaddan sharafta leh, Soomaaliya waxa ay mar kale xaqiijinaysaa himiladeeda ah inay sii adkayso iskaashiga istaraatiijiga ah ee dhinacyada difaaca iyo amniga ee kala dhexeeya dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Waxaannu aad ugu mahadcelinaynaa taageerada joogtada ah ee walaalaheen Turkigu ay ku bixiyaan dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si uu u noqdo ciidan xirfad leh oo awood u leh difaaca madax bannaanida dalkeenna iyo ka qayb qaadashada xasilloonida gobolka. Maalintan taariikhiga ah waxaan ku soo gudbinayaa magaca Soomaaliya hambalyo diiran oo ku socda dowladda, ciidamada qalabka sida iyo shacabka Turkiga. Ha sii jiro ruuxda 30-ka Agoosto, anigoo ku dhiirigelinaya dhammaan caalamka inay u adkaystaan qiyamka madax bannaanida iyo gobonnimada iyo midnimada dadaalka ay ugu jiraan. Çok teşekkür ederiz. Mahadsanidin, waana mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiir Cabdisalaam, walaalkay, horta aad baad u mahadsan tahay soo dhaweystan quruxda badan eed nagu soo dhaweyseyn aniga iyo wafdigay la socda. Cudurdaarna Soomaaliya oo dhan ayaan, maxaan ku idhahaaye, u sheeganayaa oon ka soo daahay. Saad sheegtay, duruuftan baa noo saamixi weyday. Maalintii u horreysayba waxaan ku talagalnay ahayd inaan ziyaarano Soomaaliya iyo Muqdisho. Fii kulli taakhiir khayr baa la yidhaha, kolleyba khayrkaana noo dambeeya. Waad mahadsan tahay. Insha Allah, saad sheegtayna, kulano badan ayaa noogu xigi doona. Intaana dee waan wada sheekeysanaynaa. Meel kale ma imanaya, waddankayagii baa nimid. Nin shisheeyaana ma ihi ya waddankiisa nin soo ziyaartay un baana. Aadna waad u mahadsantahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti oo ay booqashadiisa ku weheliyaan xubno ka mid ah wafdiga uu hogaaminayo ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa markii ay ka soo degeen diyaaradda waxaa si diiran garoonka ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo xubno wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, safiirka safaaradda Jabuuti ee Muqdisho, saraakiil ka tirsan safaaradda Jabuuti iyo xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka mid ah iyo maamulka gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, oo hadal kooban ka jeediyey soo dhoweynta, ayaa ka hadlay muhiimadda booqashada wasiirka arrimaha dibadda uu ku yimid dalka.
Jirto inuu noqdo dalkii ugu horreeya imaanayay, waqtigunbaa saamixi waayey. Aad iyo aad baan u faraxsannahay adiga iyo wafdigaaga inaan kugu soo dhaweyno magaalada Muqdisho. Booqashadan officialka ah ee aada noogu timid adigii wafdigaaga muddada labada cisho ee soo socota ah, waan ku faraxsannahay. Soomaaliya o dhan baa ku soo dhaweyneysa, dowladdii Soomaaliyeed baa ku soo dhaweyneysa, annagoo dhan baa ku soo dhaweyneyna. Marka waxaan ku leenahay, wasiir, soo dhawow. Aniga iyo wafdiga iyo madaxda halkan ila joogtaba iyo madax badan oo arki doontid oo madaxweynaha ugu horreeyaba, waxaan ku leenahay mar labaad ku soo dhawow dalkaagii hooyo.
Cabdiqaadir Xuseen Cumar, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, ayaa ka hadlay walaalnimada, isagoo ka mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiir Cabdisalaam, walaalkay, horta aad baad u mahadsan tahay soo dhaweystan quruxda badan eed nagu soo dhaweyseyn aniga iyo wafdigay la socda. Cudurdaarna Soomaaliya oo dhan ayaan, maxaan ku idhahaaye, u sheeganayaa oon ka soo daahay. Saad sheegtay, duruuftan baa noo saamixi weyday. Maalintii u horreysayba waxaan ku talagalnay ahayd inaan ziyaarano Soomaaliya iyo Muqdisho. Fii kulli taakhiir khayr baa la yidhaha, kolleyba khayrkaana noo dambeeya. Waad mahadsan tahay. Insha Allah, saad sheegtayna, kulano badan ayaa noogu xigi doona. Intaana dee waan wada sheekeysanaynaa. Meel kale ma imanaya, waddankayagii baa nimid. Nin shisheeyaana ma ihi ya waddankiisa nin soo ziyaartay un baana. Aadna waad u mahadsantahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa horaantii bishii Abriil ee sanadkan loo magacaabay xilka wasaaraddaasi, isagoo bedelay wasiirkii hore ee amuuraha dibadda ee wakhtiga dheer joogay, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo hadda ah guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika.